Assalaamu calaykum. Waa Doctor Mawlid Kudar, dhamaantiin bid salaamaya markan iyo su'aal iyo jawaab. Su-aashan waxaan leedahay waxa weeyaan, qof aad jeceshay ma la ilaawi karaa? Sidee see lagu ilaawi karaa haddii la ilaawi karo? Jawaabta waxa ay noqonaysaa, horta qof lama ilaawi karo si dhammaystiran oo maskaxdaada lagama masaxi karo, balse qof kugu weynaa oo dunidoodee dhan ku ahaa, aslad haddaad weydo maaragtay la-aantii dee noolaan maysid, ayaa kugu yaraada. Qof aad weynaysada ka eegaysay ayaad yaraysada ka eegtaa. Qof aad daba cararaysay ayaad muraayadhaadda ka eegtaa oo isagii oo kaa dambeeyaad aragta hadhowto is weydiisaa, horta qofkan waagaas maxaan u daba socday? Marka sidee ku dhacaysa? Marka waa maxay sababta aan qof loo ilaabi karin si dhammaystiran? Si dhammaystiran waxaan loo ilaabi karin waxa waa maskaxdiina siday u samaysantayoo haddii aad caafimaad qabto oo aan Alzheimer ku hayn, xanuunkan burburiya neerfaha, ama asaasaq ama dementia wax la dhaho, amaba retrograde amnesia aanay kugu dhicin oo aad ilaawinba wixii ka horreeyay, markaa wax kugu dhaceen wixii ka horreeyay o dhan aad ilaawin, si dhammaystiran qof uma ilaawi karaysid. Marka hadduu qofku dhahdo qof baan ilaaway, waxay ka dhigan tahay inuu si macnaawiya u sheegayo oo uu ka wado qofkaas hadda iguma weyna wey ayay ka dhigan tahay. Ama waa inuu qof kale oo uu rabo inuu xidhiir la samaysto inuu ku qancinayo oo uu rabo inuu sheego inuu diyaar u yahay inuu hore u socdo. Si qof si dhammaystiran loo ilaawaya ma jirto. Haddaba sideebaa waxaan odhan karnaa waxa weeyaan qof raba inuu hore u socda, sidee buu qofkan hadda ku weyn uu xaaladdaa uga bixi karaya? Sida uga bixi karaya waxa weeyaan waa in uu waktigiisa, waktigan uu gelinayo ka fikirka qofkan ku weyn, inuu wax kala geliyo. Hadday waxbarasho tahay, mid maadi ah, mid diini ah, hadday wax kale oo maaragtay uu rabo kale inuu qabto ay tahay, nolosha sugaya inuu qabto, waktigan usoo baxay uu ku maaragtay foognaanayo, inuu samaysto weyn. Waayo haddii badanaa dhibaatada ku dhacda xagga nafsiga marka ay qofkan ka fikirayaan ku weyn waqtigan hadda la joogo, dhibaatada weyn waxa weeyaan in mar kasta oo waqti helaba qofkii hor imanayo. Marka waa inuu taa ka fogaado oo wax kala sameeyo. Sidoo kalena waa inaanu maaragtay waxyaabihii uu dhegeysan jiray intii uu qofkan la socday uu dhegeysan jiray inaanu dhegeysan. Waayo waxaa jirta maskaxda qayb iyadana maamusha xasuusta dareenka, oo marka uu dhegeysto wixii uu dhegeysan jiray markay qofka wada socdeen, qofkiibaa markiiba kusoo dhacaya. Marka waxyaabahan inuu ka fogaado weeyaan oo uu danihiisa gaarka, maadaama uu qofkaa kalaba danaystay, inuu isna danihiisa ku foognaado, inuu ku foognaado siduu nolol kale u samaysan lahaa. Maaha markiiba de inaad haddii aad qofkaas dee xaaladaas maaragtay dhacday aad ku kala dhaqdeen inaad markiiba dhan kale qof kale u kacayso. Laakiin dee dadku waa badan yihiin, waxaa Ilaahay dadka badan oo abuuray malaayuunka dunida jooga. Dee waa inuu qofba qofkiisii ka helo. Haddii midi kuu shaqayn weydo dee ka soco, laakiin ha samaynin inaad maaragtay dee dad muuqaal iska soo duubto, aad isku daydo inaad qofkaas dee sii xagxagato, xagxagadkaa iyo sii hadalhayntiisa iyo waxaasoo dhaniba waxa keenay qofka dhow inaan maaragtay dee aad ilaawinba mar walba sii hortaagnaa. Oo waxaa muhiima inaad iskuba dayinba. Taan idiin sheega waxa weeyaan inaad iska ilowdo, inaad ilowdo qof, rabitaankan laftiisa aad rabto inaad ilowdo qofkaas ayaa dhibta ka imanaysaa. Iskeeda laftiisa iska ilow. Sababtu waa maxay? Maskaxdeen waxay u samaysan tahay wixii la yidhahdo iska ilowbayna mar walba dee ku horkeenaysaba. Labada wixii ka hadlaya waa halka Sheekh Mustafa wuxuu yidhi haddii faras cad lagu yidhahdo ha ka fikirin, adoo ka fikir waaba dee hadda ku hor imanaya. Marka waa saas oo kale maskaxduna wixii aad dee istiraahdoyin aad ku mashquuliso, aad tiraahdo waxaas may waan ilaawo, waa adigan dee keenayaba waxaa ilow hebel ilow ama heblaaye ilowda, dee iyadii baabaad keenaysaa meesha aad golaha keenaysaa. Marka taasna ka saar. Ta u muhiimsanaan kusoo koobay waxa weeye Inaadba ogaato xasuustan lafteeda inay nimcaa lagu siiyeyba tahay. Oo dad baa maanta dhakhtarka ku jira, gaar ahaan qaybta qaabilsan xanuunada neerfaha iyo maskaxda, neurologiga la dhaho. Dad baa qaybtaa ku jira dhakhaatiirtu siinayaan dawooyin iyo talooyin ay isku dayayaan in loo soo celiyo qofka xasuustiisa, oo ugu yaraan bal inuu xasuusto ehelkiisa cid ka mid ah iyo magaciisiiba la isku dayay. Marka inaad nimcadan Alle ku siiyey ee xasuusta ah, wax kasta qofka hayda kala maraan, laakiin inaad ba xasuusan tahay ayaa iyada lafteeda nimco kala ah, oo wax Alle caafimaad inuu ku siiyey ah sheegaysa. Marka iyada lafteeda dhibaatada badan waxay ka timaadaa qofku waxaan inuu arko wax xun, laakiin haddii waxaan loogu sawiro in wax wanaagsan ba haysto, waxay u badan tahay qofkaas inuu maaragtay ee aanu dhibaato waran. Marka xasuusta aad xasuusantayba ayaaba wanaag ku jiraayo, nimco ku jiraayo. Nimcooyinka Ilaahay haddii aad ku mahadnaqdana, Alla waa inoo siyaadinaysu sheegay. Marka inaad nimcada lafteeda ogaato, nimco walbaba leh nusqaanteeda leh, oo dee inaad xasuusanta waa adiganta dhibta u arka, laakiin inaad ba xasuusantaaba nimcaha taa ogow, oo inay dad maanta raadinayaan, dhakhaatiirtu ku dadaalayaan sidii loo soo celin lahaa, xataa dawooyin loo laayay, ila waxbaa dawo loo helaa loo laayay. Hase Alzheimerka idii sheegay xanuunka la dhahdo kale looma hayo dawo iyo neerfaha in lagu soo kabo si xasuusta qofka dib ugu soo noqoto. Marka taa ogow inaad nimco haysato, Ilaahayna ugu mahadnaq xasuustaas. Wixii ku soo marayna cashar un ka qaado, cashar ha kuu noqoto. Qofkaas cashar buu qofka u dhigay baa la yidhahdaa. Marka qaarkood danka dee qaldan baa dee laga eegaya, laakiin haba ahaatee, waxay doontaba ha ahaatee, waa inaad lafteeda cashar kala soo baxda meesha, oo aad mar walba u aragu dhibaatooyin qofkan la kulantay noloshaada waqti ka mid ah ayaa ah cashar. Qofka muuminka ah laba meel mar maaragtay, mar maaragtay, laba jeer lagama wada qaniino baa god, laba jeer lagama wada qaniino. Wixii ku soo maray ha kuu noqdaan cashar aad u adeegsan karto noloshaada bayjajka kale ee soo socda. Marka halkaasaan kusoo koobayaa, waa mahadsantihiin. Waxaanan idin leeyahay, hees baa waxay tidhahdaa: anaa ku warramaye weedhayda maqaalo, wadnahaagu yuu nixin, naxariista weliga kala wareego, warabaa ku cunaya wehelkuma noqonine, ruuxa laba wajiila hala dhigani wacdo, jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuu lumin. Marka waxaan uga socnaa, haddii lagula wadi waayo waxba qofka hasii daba jabacsan, waqtigaagana yuu lumin. Noloshuna way bogag badan tahay ee bogagga soo socda soo dhawey. Maxaa la nolosha cusub soo dhawey baan leenahay. Qof kasta wax su-aashan kale hayso ama ka fikiraya. Wassalaamu calaykum.